Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo ee maanta ee latest. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowra oo muhiima, weliba kaa qarsoon. Xidigaha qaarkood waxay kusoo kordhin karaan kooxoodu. Dabcan dhinacyo dhowr ayaan ka eegi doonaa. Haddii ay noqon lahayd Ingiriiska, kooxaha qaar baan ka warami doonaa. Kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid Spain baan ka warami doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona baan ka warami doonaa. Kooxda Milan iyo waxaan isku dayi doonaa waqti inaan gaarsiino. Markaasi haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowno. Dabcan mowqifkii xalaytole laga qoray kooxda kubadda cagta Bavaria, waxaan arkayaa inay ahayd arrin aan u wanaagsanayn sumcadda kooxda kubadda cagta Bavaria, kooxda iyo weliba guud ahaan maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, sababtoo ah wixii dhacay waxay ahayd wax laga baaqsan karayay. Laacib Palhinha la yidhaahdo safray, tegay wadankaasi markaa Jarmalka, kadibna lagu yiri waa mahadsan tahay, nadiga kubadda cagta Bayer kuma dooneyso. Yacni tijaabada caafimaadka ka gudbay, bal wararka qaar waxay tilmaamaya laba jeer inuu ka gudbay. Marka waxay fadeexad baa la tilmaamayaa in sidaas ay dhacdo. Weliba Bayer inay ku fashilmaan Declan Rice oo ay ku fashilmaan in ka badan hal xidig oo McTominayga United ay ku fashilmaan oo ay ku fashilmaan Palhinhaha Fulham, waxay dharbaax weyn oo kooxda marka Declan Rice ay ku fashilmaan. Yacni naadigu maamul ahaan waxaad moodaa inay wixii ay naadigu ku socnaan jirtay oo ahayd maamul ka socon maamulada kale, maamul aan waaban, maamul meesha ay soo galaan iyagu bixinaya, yaqaano waqtiga ay dhaqaaqayaan, waqtiga ay ka baxayaan, saxiixa ay qaadanayaan, saxiixa ay markaa ka tegayaan, waxaasoo dhan ay garanayeen. Laakiin maanta sida muuqata fashil weyn ayaa ka dhacay, sida kelmadu macna u leedahay. Wixii dhacayna waxay ahaayeen waxaan qiil loo lahayn ama qiil baan loo helayn, sida kelmadu macna u leedahay. Waan arki doonaa, waqtigii wayuu baan u dayn doonaa, laakiin heshiiskaas wuxuu waxyaabihii fashilka keenay. Markaas haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Arsenal su-aal baa la iska weydiinaya, iyadoo xidigo dhowr ay ka dhaawacan yihiin, maxaa keenay Holding inay fasaxaan? Arsenal difaacyada hadda u jooga waxay noqon doonaan Saliba iyo Gabriel, laakiin Kiwior baa jooga, Tomiyasu iyo Partey. Macnaha Partey waxaan ka hadlayaa xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal ee qadka dhexe u joogi jiray, dambeed midig buu ciyaari doonaa. Macnaha Arteta fikirkaas inuu hirgeliya baa ka go-an. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa, haddiiba ay dhacdo inuu ku adkaysta fikirka, Arsenal horyaal inaysan arki doonin, bal horyaalka kaalinta labaad aysan markaa ku u dagaalami doonin. Shaki igama jiro taa, ilaa uu bedelo falsafadiisa, isla markaana tiix leereedka hor u noqdo, kadibna Arsenal qadkeeda dhexe laga dhigo Partey iyo weliba ninkii ahaa Rice oo ka hormari Odegaard. Marka laacib xora socon kara Partey, build up kugu fiican qadka dhexe arag siduu u xambaarayo. Laakiin fikraddaas in Holding waqti xaadirkan la diro weli way sii socon doontaa Partey. Marka kulanka soo aada Manchester United, haddii aad aragtaan Partey baa markaasi dambeed ciyaari doona ama gadaal ciyaari doona, waa loo yaabi doonaa Arsenal, sababtoo ah nadiga kubadda cagta marka Arsenal qadkeeda dhexe Kai Havertz iyo Odegaard labaduma wada ciyaari karaan, sababtoo ah labaduba walaa balonian raacanayn, walaa miday soo noqonayn, walaa midaan build upka ka caawinayn kooxda. Yaa soo qaadaya marka? Ma Rice hadduu kubadda kuu joojiyo, yaa inta kubadda kuusoo qaada qadka saddexaad kuu geynayo? Waxaad u baahan tahay laacib si lamida Partey oo kale ee xambaari karaa, awood dheeraadana kooxda siin kara. Laakiin go-aanka ugu dambeeya waan arki doonaa Arsenal. Brighton waxay qaadatay wiil cajiiba oo Ansu Fati la yidhaahdo. Ansu Fati waa mid kamid a xidigaha cajiibka aan xumayn, isluub fiican le. Markaasi nadiga kubadda cagta markaa Barcelona, iyadoo cunugu la cadaadiyey, haddana marka laga taga aabihii, isagoo hadal badan kama muuqan, waa isdejiyey, waxyaaba badan oo markaasi buuq aan lahayn buu isagu si wanaagsan buu u dhaqmay. Markaa okay, maxaa xala markaas? Waxa halka waxaa hadda ay noqonaysaa isla markaa nadiga ay push garaynaysaa nadiga kubadda cagta marka Barcelona in iyadu ay siisay amaah, laakiin qalalan, yacni aan laga faa'iideysan karin oo kooxda Brighton ay ka faa'iideysan karin. De Zerbi Yurub buu ciyaaraya, laacib qualitygiisa ole wuu u baahan yahay. Markaasi haddii uu awoodo Fatiga aanu garanaynay, waxaan dhihi karayaa Ansu meel dheer buu aadi doonaa, bal waxaan qiyaasi doonaa dhowr iyo toban gool isaguna uu dhalin karo, 15 gool oo kale waa gaaraya haddii ay dhacdo Ansigii hore aanu aragna. Marka Weliba waxaa laga yaabaa weerarka ama garabka, weliba weerarka inuu ka ciyaarsiiyo ninkii De Zerbi ahaa, haddaysan wax isbedelin. Marka waan arki doonaa. Manchester United saxiix bay qaadatay. Markaas saxiixda ay qaadatay waxaa ka mid ah ninkii ahaa Onana, Sofyan Amrabat, ninkii Rasmus Hojlund iyo weliba Sergio Reguilon oo xaalad tawaari ama deg deg emergency loo keenay. Waxaasoo dhan ba waan ognahay markaas, iyo golhayo kaloo Turkish oo markaa dadku intooda badan aysan garanayn. Waa ninaan la garanayn isagu, laakiin waqtigiiba na bari doona. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United, horta waxaa muhiim inaad ogaatay laba saxiix baa anigu aan keliya la cajabsanay saxiixda ay sameyso dhanba kooxda, Sofyan Amrabat iyo weliba Andre Onana labaduba. United qadkada dhexe maxaa u xala? Aniga taladeeda, reer United haddaad rabtaan, Casemiro ayuu bedelkiisa ciyaaraa ninkan, soo maha? Shakiga ma jiro, laakiin waa inaad ciyaartaan hal arrin. Arrintaad ciyaareysaan wax kale maaha. Arrintaad ciyaareysaan waa wiilka cajiibka ee markaa Sofyan Amrabat iyo Casemiro inay isa wada ciyaaraan. Hadday noqoto Sofyan Amrabat wuxuu u fariisanayaa Casemiro, United ma sugeysid Champions League inay usoo baxayaan aba shaki iga jiro, shaki igama jiro. Taa waxa waaye labaha ka laba labayn. Laakiin Ten Hag haddii uu ciyaaro Sofyan Amrabat iyo weliba Casemiro, United waxay heli doontaa qadaxoo cajiiba. Waa sax, Dion iyo Caicedo isagu inuusan gaarin, bal wax walba suuragala marka, laakiin ma gaarayo de hadda waqti xaadirkan sida muuqata. Laakiin United qadkada dhexe wuu ku dhibtoon doonaan kooxuhu inay soo dhaafaan. Nadiga kubadda cagta Evans bay iyagu qaatay, sidoo kale waanu ka hadli doono. Sidoo kale waxaa ka horumarin karta hal creative United waxaan oo tirada badan lahoo. Horta nin la yidhaahdo adiga Mason Mount ama garab u raadi ama weeryahan u raadi ama kayd ka dhig, laakiin inta tiraahda Arteta oo kale Havertz baan ku haynaya qadka dhexe, Mount, mushkiladooda waxa waa labadan macalin waxbay keeneen wixii inay guuleystaan si kasta waxay noqonaysaa xisaabta Man United in wax walba ay u hurto. Marka taana caqli maaha. United waxay u baahan tahay si caqliyeysan oo xigmadaysan inay u dhaqanto, isla markaana ka bedelan madax adeyga sida Arsenalba marka oo ninkii ahaa Sufyaan Amrabat iyo Casemiro isu wada ciyaarsiiso hal door, hal playmaker markaasi kubad abuurana ay dhigaan, ama Bruno Fernandes isaga qaadan doona. Markuu la waayo, Eriksen baad qaadan kartaa. Eriksen wax fiican buu ku siinayaa, Bruno wax ka fiican buu ku siinayaa. Sidoo kale Mason Mount marka waxa uu ku siinaya, Mason Mount garab la sug, xataa garab ka ciyaarsii, inkastoo de garab toos uusan ahayn, xataa weeryahan toosa ka ciyaarsii oo de ha ku raacdo, ha soo noqdo, ha dhaliyo, de ka ciyaarsii. Laakiin waan arki doonaa marka. Dabcan Rasmus Hojlund iyo Rashford iyo Antony bay noqon doontaa. Ani inkastoo aan qabo Jadon Sancho in la siiyo markaasi si ugu yaraan ninka loo karkariyo Antonia. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Man United intaa baanu kaga baxaynaa. Liverpool markaad fiirisid, anigu horta Liverpool maxay u baahan tahay? Liverpool waxay u baahnayd xidigo dhowra. Ma qabo Liverpool xidigihii ay u baahnayd inay wada heshay. Laacib burburiye cajiib ay u baahan tahay marka, soo ma? Nadiga kubadda cagta Liverpool uma keenin Gravenberch inuu isagu booska qadka dhexe ciyaaro. Haddii taa ay dhacdana lama filan bay ku noqon doontaa. Fikirkayga waa qaldanaan karaa, laakiin waxaan qabaa Indo ama Idu ama Indo isagu inuu noqon doono xidiga burburyaha idin ciyaari doono rasmiyan, kaabaa idin ciyaari doono, waana dharbaaxo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa suuragal Barcelona oo kale hadda Romeu bay iyagu qaateen, soo maa? Romeu xidigaha ugu fiican buu isagu Barcelona ka mid yahay. Maxaa keenaya? Waxaad haystaa Dion, waa ku kabi kartaa adigu, laakiin waxaad u baahan tahay adigu xidig Dion oo kale hadaad haystid, xataa Jacbur kale waa ku kabi kartaa, xidig aan la garanayn waa ku kabi kartaa adigu. Hadda nadigu maxay u baahan tahay? Nadigu waxaad ogtihiin in dhibaato ay qabto oo xidiga marka ay u baahan tahay waaba laga soo gudbay. Waxay u baahan tahay keliya in wixii haray caanadaasi dabadood la qabay mooyaane oo Salax la xafito mooy, wax kaloo hadda markaasi ka fura ma jiro. Nadiga kubadda cagta markaa Liverpool, Gravenberch waxay u keentay kow in xidig kale oo kaydka ah ama xidig kale oo shaxdeeda ah markaasi. Dabcan Gravenberch booska Mac Allister ama Szoboszlai booskiis buu isagu ciyaari doonaa. Xidigan qaddexe burburiye ah xitaa haddii uu ciyaaro ma siin doono awoodiisa. Waxaad arki doontaan xitaa inta Wijnaldum idin siinaya idinma siin doono. Marka Pogbaha cusub waqti baa la siinayay, waa la tilmaamaya, waa laga yaaba Klopp inuu ka hormaro, laakiin Endo, Mac Allister iyo weliba Gravenberch, ama Endo, Gravenberch iyo weliba Szoboszlai ayaad arki doontaan. Marka Liverpoolna waa dharbaaxo iyo weliba kheer arrin aan wanaagsanayn marka la eego. Waa laga yaaba arrin lama filaan inay dhacdo, waa qaldanaan karaa, laakiin ifafaalaha iyo waxa muuqda markaan ka hadalno, uma arkayo Liverpool waqti qurux badan inay ku qaadan karto marka, laakiin waqtiga waayuhu baan u dayn doonaa. Liverpool waxay ahayd xidiga ka wanaagsan in iyagu ay raadsadaan. Endo laacibka mustaqbal waa fiican yahay, da'yar ma dhihi karne, macnaha Klopp hortiis hoostiis inuu ka hormaro waa suuragala, laakiin weli haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Real Madrid anu waxaan dhihi karaa wax wanaagsan maysan samayn. Xilaareedkiisii, xilaareedyadii ugu liitay suuqa kala iibsiga, kii ugu liitay baan dhihi karayaa sanadihii ugu dambeeyey, sababtoo Benzema bay dirtay kooxda, waxay ku bedeshay Joselu, waxay dirtay xidigo kale oo markaasi aan saameyn badan lahayn, haddana xidig weyn ma keenin. Kooxdu sanad kasta taageerayaashu waxay ku maaweelinaysay inay soo qaadan doonto xidiga cajiibka ee Kylian Mbappe. Mbappe ma uusan imaana xalaytol oo ku maadeysanaya sawirka qosolka uu soo dhigay waad arkeyseen, waxaa loo fasirtay markaas inuu ku maadeysanayo. Markaa Real Madrid Benzimaheedu waxaa la tilmaamayaa in kooxda ay tabtay, kooxdu waxaa ku dhuftay dhaawacyo. Waxaan ognahay inay la hadashay ninkii ahaa Harry Kane, laakiin kooxdu maxaa taageerayaasha Madrid qaarkood inay ku qancaan waxa socda maxaa sababay? Hal arrin baa sababay: wiilka cajiibkaa markaa Bellingham iyo weliba kooxda guuleysanaysa. Kooxdu way guuleysanaysaa, soo ma? Laakiin wacdaradaa sameey Bellingham. Bellingham hadduu dansanaan lahaa, maxaa la dhihi lahaa? Yani dhibaatada waa laga hadli lahaa, taageerayaasha Madridistana way ka hadli lahaayeen. Sababta baa keentay inay ka aamusaan markaas. Laakiin adiga kubadda cagta Real Madrid haddii sidan waxay ku socdaan, Madrid Champions League waxa waaye hadday 16-ka gaarto waxa waaye macquul waaye, gurubyada waa kasoo baxaysaa, laakiin 16-ka inay dhaafayso ilama aha, waayo adigu waxaad u baahan tahay weeryahan dhaliyaa baad u baahan tahay, creative cajiib baad u baahan tahay. Sidan waxba kuma soconayaan, kuwan waxba meel kuma gaarayaan. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta marka Real Madrid in weeryahan iyagu aysan haysan, sababtoo ah de Joselu waa macquul, laakiin meel dheer kuma gaarsiin karo. Marka mushkiladaas baa Madrid iyadana la dhibaatoonaysaa. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Milan, Milan xilaareed qurux badan bay samaysay marka la eego suuqa kala iibsiga. Samuel Chukwueze inuu keed ku fadhiyo oo uu isagu Pulisic ku ciyaarayo oo uu isagu, waxaan dhihi karaa Milan horyaalka way u dagaalami kartaa, bal nadiga ku guuleysan kartaa ayay noqon kartaa. Maxaa yeelay haddii Napoli laga soo tago, Napoli xilciyaareedkii hore haddii ay ku celiso way xafitay magacyo badan. Waa sax, Kvara waa uu joogaa, Victor waa joogaa, xidiga yar unbaa markaa ka tegay, laakiin waa suurtagal marka mar kale inaad aragtaan. Laakiin Milan ma sahlanaan doonto, xitaa hadday qaadaysa Napoli si fudud kuma qaadi doonto. Markaas waana adag tahay Napoli xilciyaareedkan waxay samaysanay samayso sababo ku aadan macalinkeeda markaasi ma isbedelka kooxda ku yimid. Markaanu aadno kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona, Barcelona waxay qaateen laba Joao. Barcelona waxay u mahad celisay Joao Cancelo. Inta mahad celintiisa aan ka hadal, waxaa jiray fariin markaasi Zalzuli keentay in la diro markaa, sababtaasoo waa financial fair play, laakiin 50% Barcelona iskale todoba laga qaatay. Waa haysan karaan laba saddex ciyaareed bay haysan karaan, laba bay haysan karaan, yani weli heshiin karaan Barcelona markaa. Laakiin haddana laacibku nus iyo nus baa laga kala leeyahay, yani lagama qaadan karo Barcelona markaasi. Haddii la guuleystana waa ka, haddii kalena wuxuu way ka wada khasaareen, 7 milyan bay ku faa'iiday Barcelona. Haddii aanu aadno markaasi Cancelo, Cancelo wuxuu dhimay mushaaraadkiisa, waxyaabo badan buu marka u sameeyey oo istanaasulaad ah ayuu u sameeyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Taabaa keentay markaasi in kooxdu ay u mahad celiso, fariin ay soo saarto, sababtoo ah la-aantii kooxdu mana la wareegi lahayn, mana awoodi lahayn inay diiwaan geliso. Markaa nadiga kubadda cagta marka Barcelona wiilkaas faa'iido ma u leeyahay mise khasaare buu u leeyahay? Horta xidigihii haddii ay samayso kooxdu waxaa kamid ahaa Romeo oo arrin dad taageerayaashu ay lahaayeen kan waxba ma tarayo, laakiin uu kamid noqdo kuwa ugu fiican markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona. Wiilka cajiibka ee markaasi Joao Cancelo, horto dambeed midigo fiican baad yeelanaysaan. Dani Alves waxa waaye waa idinkugu roonaa, laakiin Dani Alves waxa waaye waxaad aragteen in Hadda aada u liito markaas, macnaha uu isagu xabsiga xitaa xaaladiisa aysan ku fiicnayn. Dani Alves tan iyo ka tegitaankiisii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo soo noqodkiisiiba xidig dambeed midig ma soo marin, laa Semedo walaa Roberto walaa Jaamac walaa macno badan markaasi ma lahayn. Markuu soo noqdayna isagaa xoogaa uu ciyaaray, kadibna markaasi ilaa uu xabsiga isagu galo. Hadda ninkaas bay soo qaadanayaan, suluugiis ayaa cabsi leh, laakiin Xavi waxaan ognahay badanaa in uu isagu dejiyo laacibiinta aysan isku dhicin, taana waa laga yaaba in lagu badbaado, lakin waa horumari karaa, aad buuna u caawinaya, waana daruuri kooxda kubadda cagta Barcelona markaas. Weliba nidaam adag oo difaaca bay markaas siinaysaa Araujo, Christensen iyo Cancelo iyo weliba ninkii ahaa Balde, qad difaaca oo aan loo noqonayn. Romeu iyo Dion ay ka horeeyaan, waa shaki igama jiro markaas. Ani waxaan qabaa Dion kii Gundogan ked mid kamid in la dhigo iyo weliba ninkii Pedri ahaa, kadibna weerarka adigu Lewandowski baad siinaysaa, garabka Raphinha baa qaadanaya, bedelkiisana Lamine ama Yamal iyo weliba Raphinha. Ninkana inta Felix buu isagu noqon doonaa, laakiin ani waxaan kuu sheegi karaa Felix horto waa fiican yahay, laakiin horta Barcelona joogtana ma siinayo, kulan kasta joogta ma siin karo. Waxyaabaha horta positive le waxaa kamid ah wuu da-yar yahay, Xavi wuu ku horumari karaa, wuu jecel yahay kooxdan, dariyadiisa bay ahayd, laakiin awooddiisa jiraaneed 100% ma fiicna mar walba. Mar walba waxaad arkeysaa xaaladiisa badaniga inay liidato. Sidoo kale waxaad arkeysaa inuu yahay mid buuqa raadinaya, maantoo dhan ba dagaal ku jira. Waxaad arkeysaa in laacib dagaal badan uu yahay, mar walbana waxyaaba iska liita taafaha uu isagu uu buuq ka sameynayo. Halkan mushkilad bay ku noqon doontaa marka haddii uu rabo in wax wanaagsan uu sameeyo, waa inuu ka taxadaraa Joao Felix, waa inay kooxda markaasi wax ka qabataa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale waxyaabaha ay ka taxadaray markaa kamid a laacibkan iyo weliba markaasi kaydka dhigidiisa iyo macalinka si isugu dhici karaan, iyadoona waxaa muhiim inay ka taxadarta. Markaa sidoo kale waxyaabahaas haddii dhibaato ay leeyihiin, nadiga kubadda cagta Barcelona wuu la horumari karaa, wuu sameyn karaa markaas waxyaaba badan oo positive wanaagsan uu leeyahay. Laakiin anigu waxaan qabaa in xilheereedkan hadda Ferran Torres uu isagu yahay mid ka uusan uu noqon doono mid kamid a xidigaha ugu fiican kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa qaldanaan karaa, laakiin waxaan qabaa in isaguna noqon doono mid kami. Waa ogaa dee qeyso waxbaad ka sheegi jirta ninkan, laakiin sida hadda uu ku socdo, si uu dadaalayo, waxaan qabaa mid kamid a xidigaha ugu fiican Barcelona isagu inuu noqon karo xilheereedka Ferran Torres. Iyaduna waan arki doonaa, rahan kale bay noqon doontaa annaga iyo idinkana. Markaa sii share garee meel kastoo aad joogtaan, aada mahadsantiis aad ugu xirantihiin barteena.